Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, muwjadaha dhirirkoodu yahay cirka iyo dhulka ee maqalka onkodkii laaca iwam iyo muwjada internetka oo aa naga dhegeysataan websiteka iyaga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Hore waxaynu u soo nidhi barnaamijkeenii qaybtii hore ee qormadii hore ee sideedaad, waxaynu ku soo qaadanay beeraha iyo qaybaha ay u kala kacaan iyo faa'iidada beeraha. Qaybta maantana waxaynu ku eegi doonaa sida wax loo beero iyo qalabka wax lagu beero ee dalaga beeraha ee loo isticmaalo. Ballanteennu waa dhawaaqa carabka iyo qoraalka qalimka oo aynu ku soo bandhigno hadba waayaha nololeed ee aynu ku sugannahay. Sidaa laajligeed, bulshada Somaliland waxa ay caan ku yihiin xoolo dhaqato, hase yeeshee beeralayda iyo qodaalkana kama takana iyo badda iyo kalluumaysiga. Waxa ay beertaan wax kasta oo adduunka laga beero. Inta badan berigii hore waxa wax lagu beeri jiray oo carre edegta madoobi ay caan ku ahayd yaambada iyo dibiga. Yaambada Somaliland lagama isticmaalo, dibigase waa laga isticmaalaa, inkastoo iminka qalab casri ah oo cagaf cagafya leh wax lagu qodo oo lagu beero. Sidaa la ajligeed, dad fara badani waxay aaminsan yihiin dhulka aan webiyada lahayn inaan waxba laga beerin, taasise way beenooday oo dhulka wax waa laga beeri karaa marka dadka dhulkaa degani ay fahmaan ee ay howlgalaan. Ugu horreyntii, reer Somaliland beeraleyda waxay u yaqaanaan qodaal, inkastoo hadda wax walba laga beero. Waagii hore waxaa la beeran jiray hadhuudh iyo arabikhi oo qura. Yaambana Somaliland lagama adeegsan jirin dhul beeraysiga ee waxaa loo adeegsan jiray qalabka lagu xidho dibiga. Qalabkaa iyo labada dibi ee laysku xidho waxaa loo yaqaanaa qindi ama qandi, kolba siduu u yaqaano. Kolka labada dibi iyo qalabka isku xidhan ay yihiin, kolka labada dibi iyo qalabka isku xidhan yihiin meerar baa la yidhaahdaa. Reerku haddii uu leeyahay dibi qura iyo qalabkiisa, waxaa la yidhaahdaa reerku wuxuu leeyahay qar. Kolka laba reer oo midba qar leeyahay midba dibi leeyahay ay ku heshiiyaan inay isu geystaan labadooda dibi si iyo qalabkooda si ay beerta ugu wada qotaan, waxaa la yidhaahdaa mirmire. Haddaba reerka mid ka mid ah labadaa reer kolka uu damco inuu wax ku qoto labadii dibi iyo qalabkoodii laysu geeyey, waxa uu odhanayaa markani waa mirmirahaygii. Kolkuu ka kale wax ku qodanayana waxaa la odhanayaa waa mirmirihiisii. Qalabka dibiga ee lagu xidho ee lagu qodo beerta waxa uu kala baxaa sidan soo socota. Waa harqoodka oo la sudho tunka labada dibi, minaaqyada ama milaaqyada oo ku xidhan dhabannada ilaa dhegaha dibiga, indhal oo ah xadhig ama suun isku xidha kootarka iyo harqoodka. Waxaa ku xiga kootar oo ah xidhiidhyaha isku xidha nugida iyo harqoodka. Halkaana waxaa ku xidhmaysa indhal, indhashaasi markaa waa xadhig. Waxaa ku xigaya nigil, nugidii. Waxaa ku xigaya digiro. Waxaa ku xigaysa irfidii iyo marashidii iyo jiqirtigii. Suunka lagu xidhayana waxaa loo yaqaanaa suun gooshi ama suun gooshi, waxaana loo xidhaa shalaal iyo gadaad. Waa qalab farsamo oo qadiima oo aad iyo aad waxtar iyo manaafacaad adduunka kusoo kordhiyey. Bulshada beeraleyda ah ee meel wada degani way iscaawisaa oo way iskaashataa had iyo jeer. Iskaashigaasina waxay ku gaadhaan horumar. Waxaa lagama maarmaan ah in reerka beeraleyda ahi uu haysto qalabkan aan soo sheegnay.
Maalinta taageero howleed loo hidinayo cid ka tirsan bulshada beeraleyda ah oo aan awoodin inay kelidood wax qotaan ama goostaan, waxaa la yidhaahdaa bal qabasho, oo ujeeddadu ay tahay maalin loo ballamo sidii ciddaasi beerta loola qodi lahaa ama loola goyn lahaa. Haddii maalin la go'aansado in beerta la qodo, waxaa marka hore la astaystaa inta la qodayo ee la qorshaystay. Si loo garto inta la qodayo, waxaa la jeexaa laba faag oo la kala yidhaahdo faagga bidix iyo faagga midig. Labadaa faag dhexdooda waxaa la yidhaahdaa boy. Boygaasi ayaa la shiniyeynayaa oo abuurka lagu shubayaa ama midhaha lagu shubaya. Kolkaasaa qodidda lagu bilaabaa. Halka ay labada dibi ka soo laabmaan ama ay ka soo noqdaan waxaa loo yaqaanaa hornug. Intaan cagaf-cagaftu dalkeenna soo gaadhin, ninka beerta qodaya aroorta hore ayaa isaga iyo labadiisa dibiba hawsha bilaabi jireen. Maalin barhkeed kolkay ku jiraan ayuu meerarka ka furi jiray dibida si loo aroorsho loona daaqgeeyo una nastaan isaga iyo dibiduba. Inta haddaba maalintaa gelinkeed la qodo waxaa loo yaqaanaa qoodi. Beeraleyda ama qodaalka oo ku caanbaxay inay yihiin bulsho muruqmaal ah oo xalaal quudato ah ayaa iyagoo hawshooda ku jira ayaanay marnaba ilowsanayn caqiidadooda islaamnimo. Hawshoodana waxay ku bilaabaan hees hawleed bisinka Eebbe iyo allaberigiisa ku bilaabmaysa. Waxayna yidhi hees hawleeddaa bisinka Eebbe lagu bilaabay waxaa heestaa tirinaya ninka labada dibi beerta ku qodaya. Waxaanu odhanayaa: bismillaahi layeene, bisinkii nin bilaabay, ilaahayna baryaaya, balaayo uma timaado ilaahay iidankiisa, arbacuunka qur-aanka alif looxa ku yaala, udgeenow nebigii iyo awliyoyna gargaar hore. Mar kalena ninka beerta qodaya isagoo dibiga la hadlaaya waxa uu yidhaahdaa: ma ku maaweeliyaayo, madadaalani weyniyo, maad ma kuu mariyaa, milaygu waa milaygii rag maleeganayay, naagana mooska hurdeene horay. Mar kaleeto ninka beerta qodaya isagoo tilmaamaya in dadkii hawsha qodaalka beeraha la bilaabay ay beertoodii dhammaysteen, waxa uu ku geeraaraa oo uu yidhaahdaa: labadeedna nin mooye, labadeer kale mooye, rag muraadkii dhammaysay horay. Isagoo la qushuucsan ama la ashqaraarsan sida ay labada dibi u qalabaysan yihiin iyo quruxda ka muuqata ayuu ashqaraar la dhacaa. Markaasuu ammaan oogta kaga qaadaa. Markaana wuxuu yidhaahdaa: sida qaalmaha geela oo qoryo laysugu dhaabay, ama qoor yar gabdheedoo, ama qoor yar gabdheedoo qalabaada la saaray, maxaa kaa qalamlaynay qoorta kuu geliyeen, dhaldhalaalkiiyo dhiinka ma dhiilaad luladeen mise waa dhaladkiin. Labadii dibi buu la hadlayaa. Dhaldhalaalkiiyo dhiinka ma dhiilaad luladeen mise waa dhaladkiin dhalanteedna lahayn horay buu odhanaya. Markaasuu halkaa ka baxaya. Dhegeystayaal, maanta barnaamijkeenii deegaanka oo aynu kaga hadlayno beeraha iyo qalabka gala ee lagu qodo waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaa. Taniyo intaynu mar dambe ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay annagoo ah bahda Radio Nafta iyo websiteka iyaga www.arabsiyotimes.net, isma dhaafno.